Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qeyb ka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho u magacaabay Yuusuf Madaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u kici timay wadanka Sacuudi Carabiya oo kaga qeybgelayo shir muhiim u ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afhayeen cusub oo loo magacaabay ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo afhayeenkii horeete oo arrin la yaab leh xilka looga ceeriyey. Iyo Qaramada Midoobey oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in macluul ay ka dilaacdo. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaan kugu soo gudbi doonaa warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato ama ogana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran, mahadsani. Aynu ka horeyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho u magacaabay Sheekh Yuusuf Madaale. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale inuu mar labaad noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu go-aankan qaatay isagoo tix raacaya soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleete ku saleeyay magacaabistiisa aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay gobolka Banaadir gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo horey xilkan usoo qabtay, door wanaagsana kasoo qaatay dib u dhiska caasimada Muqdisho iyo guud ahaanba horumarka gobolka Banaadir, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Jimcaale inuu mudnaan siiyo qorshaha xasilinta amniga caasimadda iyo dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqeynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, iyo bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga oo dhammaantood hortabin u leh dowladnimada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu eebba u fududeeyo mas-uuliyadda culus, isagoo ku adkeeyay dhammaan hay-adaha dowladda ee ay shaqo wadaagta yihiin inay si dhow la shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerka madaxweynaha ayaa lagu sheegay in uu dhaqan galayo markuu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa uuna saxiixay. Qaar ka mid a beelaha magaalada Muqdisho ayaa durbadiiba sheegay in ay saluugsan yihiin magacaabitaanka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay beelo badan tartan ugu jireen ayaa waxaa arintiisa si cad uga horyimid oo diiday in ay aqbalaan qaar ka mid a beelaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana beesha Galmaax Yunis oo sheegtay in takrifal awoodeed lagu sameeyey, islamarkaasna iyagu ay lahaayeen kursigaasi. Beesha Galmaax Yunis ayaa dalbatay muhiimadda ay leedahay in ay cadaalad helaan, islamarkaasna kursigaas iyagu ay lahaayeen, iyagoo dhaleeceyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen inuu ku xadgudbay hanaanka awood qaybsiga gobolka Banaadirna ay beesha Galmaax Yunis xaq u lahayd in loo magacaabo gudoomiyahooda. Magacaabitaanka gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadeysa iyadoo muddo badanba dadka reer Muqdisho ay sugayeen isbedel deg deg ah oo ka dhaqan gala magaalada Muqdisho, maadaama maamulkii horeeta lagu eedeeyey inuu ku fashilmo wax ka qabashada caasimadda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay wadanka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku wajahan wadanka Sacuudi Carabiya, iyadoo halkaasi uu kaga qeybgeli doono shirweyne ka dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa magaalada Jidda uga qeybgalaya shirka golaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ka dhacaya gudaha magaaladaasi. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu khudbad muhiima ka jeediyo shirka oo ay ka qeybgeli doonaan madax kala duwan oo ka socota dhowr wadan. Golaha ayaa la dhisay sanadkii 2020-kii, iyadoo ay ku mideysan yihiin dalalka kulaalaha Badda Casa iyo sidoo kaleeta Gacanka Cadan, sida Sacuudiga, Masar, Jordan, Eritrea, Yemen, Suudaan, Jabuuti iyo Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxweynaheedu waxauu halkaasi ka jeedi doonaa khudbad muhiim u ah arrimaha iskaashiga wadamada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ku teedsan, waxayna Soomaaliya soo bandhigi doontaa qorshayaasheeda la xiriira siday ugu baahan tahay in laga taageero dowladhiska. Sacuudiga ayaa ka mid a dalalka taageerada siiya dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana madaxda wadankaasi kala hadli doona sidii loo taageeri lahaa dowladda cusub ee uu hogaamiyo. Safarkan ayaa noqonaya kii sagaalaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dalka dibadiisa ku aado tan iyo 15-kii Meey, iyadoo la hadal hayo tirada safarada oo isoo taraya. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay Gaashaanle Saadiiq Toodisho, kaas oo horey usoo ahaa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Magacaabista afhayeenka ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhowaan afhayeenkii ciidanka booliska Soomaaliyeed uu shaaciyey in odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ay qeyb ka yihiin amni darada caasimada. Isagoo waraysi bixiyey ayuu ku sheegay in odayaasha dhaqanka inta badan ay keenaan ciidamada dilalka iyo waxyaabaha aadka u liita sameeya, wuxuuna sheegay in amni darada ka jirta caasimada Muqdisho ay qeyb weyn ka yihiin odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanku aada uga caroodeen, waxaana la sheegay inay keentay magacaabista afhayeenka cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sadiiq Doodishe ayaa horey u ahaa afhayeenka ciidanka, wuxuuna waxbarasho u jiray dalka dabadiisa. Dib ayuu ugu soo laabtay, kadibna waxaa loo magacaabay inuu noqdo afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Arrintaani waxay kusoo aadaysaa iyadoo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada kaleeta qeybahooda kala duwanba laga sugayo in dhowaan taliyaashooda lasoo magacaabo oo isbeddel ka dhaco. Magacaabista taliyaasha ayaa la filayaa inay wax weyn ka tarto ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, waxayna kusoo aadaysaa iyadoo dalku uu ku jiro xaalad adag oo dhinaca ammaanka, dagaalana ay ka socdaan qeybo badan oo kamid a guud ahaanba dalka. Afhayeenka cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe ayaa laga sugayaa inuu la yimaado waxqabad aada u weyn, taasuu la xiriirtay isku xirka bulshada iyo laamaha ammaanka, iyadoo ciidamadu si joogta ay usoo bandhigayaan warbixinada la xiriira howlaha dhinaca ammaanka ee ay dalka ka wadaan. Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in macaluul ay ka dilaacdo. War ka soo baxaya isku-duwaha gargaarka degdega ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay macaluul, taas oo ay ugu weyn tahay abaarta xun ee ka jirta gudaha Soomaaliya 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Mudane Martin ayaa sheegay in 1.5 milyan caruura oo ku nool Soomaaliya ay wajihi doonaan nafaqa xumo ba'an bisha soo socota haddii ay xaaladdu sii socoto oo aan wax laga qaban. Afhayeen sidoo kaleete waxa uu sheegay isku duwuhu inay muhiim tahay in wadamada caalamku ay si dhow ula shaqeeyaan Soomaaliya si wax looga qabto xaaladda macaluusha, loogana hortago in Soomaaliya ay ka dillaacdo macaluul baahsan oo saameyn ku yeelata dadka Soomaaliyeed. Warkan waxaa sidoo kaleeta lagu sheegay in looga baahan yahay hay-adaha gargaarku inay kordhiyaan waxqabadkooda ku aadan Soomaaliya. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waageyntaas, sidaasi nabadgelyo.